Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya, iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaala xoogan oo u dhexeeya xooga gafaanaya ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya oo ka socda deegaanka Amxaarada, xilli xooga gafaano ay sheegeen in ay maxaabiis badan gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena kumanaan ka mid a shacabka Amxaarada ayaa soo dhaweynaya dabaaldegaya waxa ay ka dhigayaan deegaankooda, kuwaasi oo u ruxlaynaya aan idhaahdee guulaha waaweyn ay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan ciidamada makalakayaaga ee deegaankaasi. 8 sargaal oo ka mid ah ciidamada OLA, waa jabhadda Oromada, ayay dowladda Itoobiya sii daysay kadib markii ay sheegeen in wadahadal dhowaan bilowday ay guulo hordhaca ka gaadheen, taasi oo la tilmaamayo in Abiya uu ugu gogol xaadhahayo dagaalka uu doonayo inuu gebi ahaanba uu ku qaado dalka Soomaaliya. Haddaba xaaladaha kasoo jiijiila ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, xooga laga helayo qowmiyadda Tigreega ayaa la tilmaamayaa inay gebi ahaanba ay isu diyaarinayso sidii ay Itoobiya uga go'i lahayd, waa sida ay warbaahinta qaarkeed ay qoraysay. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa gebi ahaanba xaaladaasi. Dhanka kale, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba wuxuu u xaama urursanaya, kuwaasi oo ay ku guurayaan dhanka Itoobiya, in laga furo xerooyinkii ugu waaweynaa oo lagu tababari doono ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo gebi ahaanba isu diyaarinaya dagaalka ka qarxi doona dalka Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xubno baarlamaana, waa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, oo raaligelin buuxda siiyey Koonfur Galbeed, iyo Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba ka aqbashay raaligelintaasi. Haddaba cidda khaldanayd ayaynu daawadayaal tooshka ku ifin doonaa hadduu Rabbi idmo, cidda raaligelinta qaadatay iyo weliba kuwa bixinaya ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan kulankii dhex maray madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo weliba Erdogan ee dhanka Soomaalida, maxaa ka soo baxay oo laga qariyay dhanka warbaahinta laftigeedu, waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Doctor Shido, oo asagu soo indhindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Xaaladda de kolley waad la socotaa oo Soomaaliduna way la socdaan xaaladda Itoobiya iyo haddii eebahay kuu samogoliyo Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa. Waxa weeyaan kolley Maraykanku maalin dhawaato wuxuu soo saaray daraad warqad buu soo saaray uu leeyahay Itoobiya waa inay sovereignka Soomaaliya ixtiraamto oo ayna gelin dalka Soomaaliya. Turkiga waxyaabaha hadda kasoo jijiila waxaa laleeyahay Masaarida wuxuu ku cadaadinayaa inayna gelin dalka Soomaaliya, oo xogaha soo baxaya waa sida oo ayna ka mid noqoneen ciidamada 2025-ka tegaya dalka Soomaaliya. Itoobiyana gebi ahaanba waxay isu diyaarisay dagaal ay ku qabsanayso dalka Soomaaliya. Waxa weeyaan Itoobiya iyadu waxay noqotay meeshii aan rabay abow usha ma la iigu dhuftay wey. Meeshii ay rabtay ayaa usha loogu dhuftay oo Soomaaliya ahayd.
Waan gartay.
Marka haddii eebbahay kuu sama ogolyahay waynu ku dul istaagi doonaa waxyaabahaasoo idil. Marka bal Itoobiyaanka maanta doonaya in ay dhul Soomaaliya qabsadaan oo ay dagaal ku qaadaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, waa Itoobiyaanka maanta gudihiisa gubanaya wey, gudihiisu way gubanaysaa.
Waan gartay.
Deegaanka Amxaarada waad la socotaayoo dabaaldegyaa ka socda, Faana lagu soo dhaweynayo guulihii ay gaadhay.
Waan gartay.
Bal waynu dul istaagi doonaa dhanka Tigreega oo laftigooda u ololeynaya sidii ay ku go'i lahaayeen. Qorshahaas hadda soo baxaya Tigreegu inay doonayaan inay go'aanba oo Itoobiya intooda kale ka go'aan oo dowlad gaara ay noqdaanba.
Waan gartay.
Meesha waxay dhaheen Oromaa dhooqaysay, waxa weeyaan anagu dowlad madax bannaan.
Eritrea heshiis kula jiraan, waxay rabaan Maraykankana way ka haystaan kalsooniga Qaramada Midoobey. Hadday Eritrea mar kalsooni ka helaan, waa horba laga aqoonsanaya.
Ha, marka waxa weeyaan arrimahaasu idil baa isku qoofalan. Marka bal dagaaladii ugu dambeeyay dhanka Tigreega, waxaan jeedaa dhanka Amxaarada, Faano iyo dowladda xaggii kala maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Horta xaaladda Itoobiya aad bay u adag tahay. Itoobiya sidaa ogsoon tahayba waa dal aada u xidhxidhan, ee warbaahinta ee xortahana ay inta badan ay mamnuuc ka tahay. Dalka Itoobiya saad ogsoon tahayba dagaalo khadhaadh ayaa ka socda oo jihooyin badan ka socda, haba ugu daraato deegaanka Axmaarada oo meesha hadda dee Abiy Axmed inuu kursiga laga qaata la rabo, ama qoryahan hadda u xoobsiibanaya ama isu diyaarinaya inay teeramkan teeramkoodii yahay ama waqtigoodii la joogo ay xukunka qabsan lahaayeen.
Oo qolada Axmaarada oo hadda si fiican u horeysa naftooda ee si ay dalkan Etoobiya ay xukunka ugala wareegi lahayeen, ayagoo u arka inayna Tigrayguna hadda u diyaarsanayn oo Tigraygu qorshayaal kale ay wataan, ayaga dhexdooda isku mashquulsan yihiin ama siyaasad kale ay isticmaalayaan oo hadda ayna u qorshaysnayn inay xukun ay la wareegaan, oy ogyihiin Tigraygu qudhooda hadda isleeyihiin ama nala jeclan Etoobiya kale weli dee namaradii aad geysateen baa sii muuqda, oo Tigraygu qudhoodu waxoogaa bay isku sugayaan, ha islaayaan bay leeyihiin, labada dhinacba way isku fiirsanayaan. Laakiin qolada Axmaarada ayaa hadda u sacabatumaysa in Etoobiya xiisa looga qabo, oo sidaad xogta hore ku haysaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ayaa dhawaan waraysi warbaahintii wuxuu sheegay deegaano badan oo Soomaalida iyo Canfarta iyo bariga aadhaho koonfurta Etoobiya iyo in ay xidhiidh wanaagsan Faanada ay kala leeyihin, xubno ay halkaasi ku samaysteen, oo qoladan Faanada aad moodid inay hadda ay isleeyihiin maadaama jiil waqti kasoo wareegay, 40 sano ka badan ay kasoo wareegtay waqtigii dee ayagu ay xukunkan waqti muddo dheer kasoo wareegtay, waa la iloobay dowladiinii, dowlad kale oo cusub Axmaara dhistaay hadda wax caqabad badan kama hormanaya dad xukunka la wareegtaan isleeyihin. Qoladii Axmaarahayd baa dagaal culus wada, qoladii Axmaaradayd dagaal culus bay wadaa. Dagaalka ugu khadhaadh horta wuxuu ka soconayaa inta Suudaan iyo udhexaysa deegaanada Axmaarada ee Goon, dhulkaasi ayuu ka soconayaa oo xuduudka ay Etoobiya la wadaagto. Dowladda Etoobiya weli way ku guuleysan weyda inay magaalooyinkii dib ay u qabsato, magaalooyinka waaweynaa. Intay awood military leed way iskugu geysay halkaas, la geli waa dhamaca leefaya. Ciidamada Faanada ee dagaalamaya tira ahaanna way badan yihiin, waana ciidan aada loo soo carbiyey. Hubka iyo qalabka ay isticmaalayaanna wuuba ka casirsanaya militariga dalka Etoobiya, wuuba ka casirsan yahay. Diyaaradaha dowladda inta badan aad u isticmaalaysa oo nimanka diyaaradaha aada loogu laayay, oo waa kaan warkeen shalay aan ku sheegnay 30 dagaalyahan iyo laba horjoogay inay dowladdu telefishinkeeda kasii daysay inay hal goob ku dhinteen oo duqeyn lagu dilay, ayagoo hub culus wata oo gurmad deg dega u socda, dagaalo socda ku biiri rabay, inay diyaaradahan loo yaqaano Bayraktaartu ay weerareen goobtaana ay ku dhawaan nimanka Tigreega hubka lagula dagaalamaya in halkaas lagu helay. Gobolka Axmaarada ee dagaalkan ka socda uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Dagaalkan waxaad moodaa inuu yahay mid kala bax nooc Axmaaradu qaabka ay u dhigayso kala bax bay u arkaan qudhooda. Waxay isleeyihiin dagaalkan hadda bilowday iyo jabka militariga gaadhay iyo maxaabiista aad qabateen iyo waxaan aad kaxaynaysaan adduunkuna wuu arkay. Warbaahinta Suudaan oo dhan baa tabinaysa, Aljazeera tabinaysa inay xataa Suudaan dagaalku uu qayb ka soo galay oo militariga Suudaan heegan la geliyo, qudhooda ay marmar ay hub culus ay furayaan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka ee baxsadka ayaa Suudaan u galaya si ay naftooda u badbaado, ciidanka dowladda ayaa Suudaan u galaya oo baxsanaya. Halkaas dagaalo culus baa ka dhacay. Sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada dhammaan waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn lagu soo dhaweynayo guusha Faanada lagu soo dhaweynayo. Magaalada hadda tusaale ahaan Matama waa la yaabay, dadka degan farahooda waa la yaabay ee isku soo isku baxyaa sameeyey ee u dabaaldegaya inuu xukunka Abiy uu gabaabsi dhacayo, nimankana ku dhiirigelinaya inay sii wadaan weerarka ay ku hayaan Abiy Axmed ayaa iyadana isa soo taraysa oo marba marka dambeysa muuqaalada la baahinaya aad bay u badan yihiin. Marka faragodow Axmaarihi horta Oromo way hayaan. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato, hadda duulaankan Soomaaliya ku soconaya qolada wada waa Oromo. Oromo Soomaali ma taqaano. Oromada waxaad moodaa inay aqoon ugu dhiman tahay Soomaalida. Hadda waxaa la darsay nimanka Tigrayga iyo nimanka Axmaarada, waxaa la weydiiyey duulaanka Abiy uu Soomaaliya ugu socdo ma ku saxsan yahay mise ku khaldan yahay? Way ku qosleen, waxay dhan wuu ku khaldan yahay.
Waxaa la weydiiyey.
Niman aqoon-yahan oo Axmaari iyo Tigray la weydiiyey, waxay dhan wuu ku khaldan yahay. Waxay dhahan anagu Axmaare markay xukunka haysay Soomaaliya inay qabsato way isku day, sidan oo kale way tijaabisay, way gashay, way ku fashilantay. Weliba dhowr jeer bay Axmaarada ku fashilantay. Tigrayguna way isku dayeen, ayaguna way ku fashilmeen. Waxay dhaheen Abiy waxaa ku cusub Soomaaliya duulaan lagu qaaday, way ku cusub dareen qolada Oromada waxaa ku cusub barnaamij. Waxay tuseen inay ciidamo badan leeyihiin, inuu hub iska yaallo oo hub aada u tiro badan uu jiro, Soomaalida sida u kala qaybsan tahay. Laakiin ma yaqaanaan Soomaalidu inay axyaa wadani ka dhacayso oo Itoobiyaankan la ugaarsan doono arrinta ayagoo raxan raxan loo soo qabtay. Ma ogo nimanka Oromada, ma ogo. Oromadu cajal kale istuseen maadaama xukunkuna ku cusub yahay ee awood aan sida ruuxu hadduu awood intuu waxoogaa isyar bido xarkuhu goosan. Wadaga deegaankan Cabdi Iley hadda siyaasiyiin deegaanka Soomaalida la soo shaqeysay waxay ku leeyihin hadduuna ilaahnimo sheegan wax kale ahaan inuu ilaahnimo sheegtaan ka baqayna ku leeyihin heerka uu isgaadhsiiyey. Marka Abiy Axmed wax sawir baa u baxay. Sawirkaas wuxuu arkay tira Etoobiyaan oo aada u badan iyo ciidan badan, Soomaalida tiradeedu miisaamay, sida ay u kala daadsan yihiin miisaamay. Wuxuuba is yiri tan harkoo cad baad 24 hours ku qabsan kartaa ayuu is yiri, laakiin waxaasi ma shaqayn doonto.
Waa gartay. Dowladdu sagaal sargaal oo qowmiyadda Oromada ayay sii daayeen. Itoobiyaankuna waxay isku dayayaan, maadaama Faana ay ka samreen, in OLA da lasoo xirgeliyo waa Oromada.
Owleedun waxay haystaan ilaa 200, 300 oo kun bay haystaan oo ciidana oo la doonayo in ay ka garab dagaalamaan ciidamada, oo wax laal wuxuu ciidan haysto wuu ku darahayaaba. Maxay u muuqataa iyada?
Arrintan horta warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa baahisay ugu yaraan sagaal sargaal oo saraakiil sarsare ah oo jabhadda OLA ka tirsan ayaa lasii daayay oo habeennimadii xalay ee warbaahinta laga sii daayay dalka Etoobiya, iyagoo xataa sawirro laga qaadayo oo qolyaha Oromadu ay aada u soo dhaweynayaan, aad ugu faraxsan yihiin ayaa la arkayay. Arrintan waxay ka dhigan tahay la yidhi Abiy Axmed ayaa dhulka isu dhigaya OLA. Wuxuu arkay in loo baahan yahay Oromadu inay dagaalkan u midoobaan, dagaalka Soomaaliya lagu qaadayo inay qolada Oromadu u midoobaan. Qolada keliya daacadnimada lagu tuhmaya ama filimka beenta loo jilay la yidhi bad iyo bari baan helaynaana oo badahaan tegaynaana, dadka ka faa'iidaysanayana ee dee bariga Etoobiya degana, bariga Etoobiya degana waa idinka wax loo raadinayo. Marka qolada Oromadaha abagadhayaal badan ayaa loo diray dhowaan nimanka OLA-da way u tageen. Abiy Axmed wuxuu sheegay bilaa shuruud inuu sii daynayay maxaabiista dhan. Oromadu maanta inay bilaa shuruud qoriga ay maaragtay ay dowladda ku taageerto, mucaarad iyo maxaafidba. Marka waxaa leeyahay wada hadallo hoose oo abagadhayaasha Oromadu ay dhexdhexaadkaan iyo dowladda ayaa socday. Haddana waxay u badan tahay inay Oromadu ay u midoobi doonto barnaamijka. Abiy wuxuu leeyahay hadday inagoo oon midoobin aan dagaal galno, nimankan Tigrayga iyo Axmaaradu wayna dhabar jebin doonaan, dhabar jebin baynu sameynayaan. Haddaan maanta dagaal Soomaaliya la galno, dhabar jebin waxaynu u sameynayaan inay xukunka inaga qabsadaan, inaga intayna dhabar jebiyaan ay dalka la wareegaan, barnaamijkana uu fashilmo, dalkana dhabar jebin. Marka Oromadu hadday midoobaan oo ciidamadooda Oromo nooc kastoo ay ahaataba ay midowdo, Addis Ababana way ilaashan, tanna way wadi kartaa. Marka Abiy halkaas wuxuu arkay cudud ciidan oo ka maqan in ay tahay oo loo baahan yahay Oromadu inay midowdo. Marka arrintan waa arrin Oromadu ay wadato waay oo kaas.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii bay kuusama ogol yahay, dhowr qodob baan rabaa inaan halkan dadka horta la wadaago.
Hay.
Mid waxa weeyaan waa qolada Tigreega iyo gooni istaagooda ay doonayaan inay go'aan.
Waan gartay.
Midna waxa weeyaan waa xildhibaanadii golaha wakiil ee golaha shacbiga ee dalka Soomaaliya federaalka oo qaar la siiyey raaligelin iyo qaar raaligelin bixinhaya. Yaa khaldanaa, yaa saxsanaa?
Waan gartay.
Iyadana kafadaan saari doonaa.
Hay.
Dagaalka waan analyse garayn doonaa hadduuba xalla mustaqbalka dhacayo. Etoobiya waxyaabaha isku halaynayso iyo Soomaaliya maxaa ka khaldan ayadana iyo madaxdeedana ayadana waan fiirin doonaa.
Hay.
Tigreeg haddaan ku horeeyo, Tigreeg waxaa laleeyahay dad badan baa ka dhintay.
Dad badan.
Dad badan baa ka dhintay dagaalkii labada sano socday.
Hey. Hay.
Xasuuq fara badan Ayaa ku dhacay.
Ayaa ku dhacay. Hay.
Xasuuqa faraha badan ee ku dhacay, Abiy Axmed markii heshiiskii Pretoria uu la galay wixii ka dambeeyey, aad iyo aad ba isugu dayday dowladdan hadda BB da ee Oromada hogaaminayso in ay heshiis la gasho.
Hay.
Heshiiskaasi waxaa ku hoos jiray in ayaga la kala qaybiyo, lafagar waa la isku jebiya, in ayaga la kala qaybiyo.
Oo awoodooda la yareeyo.
Awoodooda la yareeyo.
Hay.
Ninkii Getachew Reda ah ee la socotay maamulka loo sameeyey, lacaga fara badan baa lagu bixiyey.
Waan gartay.
Saraakiisha ciidamada lacaga fara badan baa lagu bixiyey.
Hay.
Dowladdu way ku guulaysatay inay khilaaf dhex dhigto.
Hay.
Laakiin waa loo soo gurmadoo niman tolla bay noqdeen.
Niman tolo sidee marka hore tolo yeesheen?
Haa.
Hay.
Waa la dhagax dhigay. Waxaa weeye waxaa la dhagax dhigay midnimadoodii bay safaaradda Maraykanka iyo weliba diblomaasiyiin fara badan oo Maraykanka ka yimid ayaa dhagax dhigay.
Waan gartay.
Nimanka way heshiiyeen.
Hay.
Way hee.
Way heshiiyeen.
Way heshiiyeen. Lacag aad u fara badan oo malaayiin doolarna waa loo geeyey, sida hadda xogta Etoobiya dowladduna waa xisaaba ay og tahay ayaa loo geeyey.
Hay.
Oo kii la raaligelinhaya, kii si kale waxu arkayba Waxbaa loo wada dhiibay.
Waxbaa loo dhiibay. Hay.
Lacag fara badan oo maxaan ku dhahaa la yidhi qaybaha haweenka iyo dumarka iyo kuwii jajabka ahaa iyo waxaas ha loo qaybiyana waa la siiyey.
Hay.
Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii labada sane ee dib loo dhisayo, weliba garabka ninka lagu magacaabo Debretsion, in ay isu diyaarinayaan maadaama hadda heshiiyeen lagu yidhi oo ay istuseen inay xukun dib ugu soo noqdaan inay adag tahay.
Hay.
Xukun inay dib ugu soo noqdaan Inay adag tahay.
inay adag tahay. Etoobiya qabsadaan.
Oo Etoobiya qabsadaan.
Hay.
Waxaa la yidhi inaan Etoobiya qabsano way fududahay, laakiin xukunka inaan xukunno adag baa la yidhi.
Ha, oo bahashu way halkii bay ka socon dagaalka.
Halkan bay kasii soconi.
Hay.
Oo Oromo ma ogola xukun, ma ogola.
Hay. Axmaarana ma ogola.
Amxaarana ma ogola.
Xabadda way ku socon.
Ha, qoladan marka waxay istusayaan iyagoo Eritreyaanku dabada ka riixayaan in ay go'aanba istusayaan nimanka lagu magacaabo Tigreegu.
Tigreegu. Hay.
Waa barnaamij gurmo go-ana oo la calalisgareeyey oo waxaa weeye haddii dhan walba laga istaagay, reer galbeed iyo maxaan ku dhahay Maraykanna ay ku taageersan yihiin.
Waan gartay.
Iyaguna waxay taagan yihiin annagu Etoobiya haddaanan xukumaynin nooga dhammaatay, adeer waan ka go'aynaa beesha.
Lama noolaan karo qolyaha.
Oromada lama noolaan karo.
Hay.
Oromada Lama noolaan karo.
lama noolaan karo. Hay.
Intaas horta waa qaybta Tigreega iyo waxa ka soo jijiila wey.
Hay.
Nimankii Eritreyaanka ahaa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula kulmeen shirkii China kula kulmeen.
China. Hay.
Dhaliilo fara badan bay u soo jeediyeen.
Hay.
Nin is adadkayn hayo oo dalka Soomaaliyeed maxaan ku dhas adkayn uusan ahayn ayay u sheegeen.
Waan gartay.
Oon cadowgiisa aqoonin ayay u sheegeen.
Ayay u sheegeen. Hay.
Haddii bay kuusama ogol yahay, Eritreyaanku waxay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed inay abaal weyn ay u hayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay midnimadooda iyo xal u raadintooda iyo qorshahooda in ayagu ilaashadaan inay u baahan yihiin.
Ay u hayaan. Hay. Hay. Inay ilaashadaan. Hay. Hay.
Maanta waxay dhaheen 2024-ka, qarnigan 21aad, Itoobiya reer galbeed iyo wadamo badan baa ku daba taagan inay bad qabsato.
Inay bad qabsato. Hay.
Yaa ka mid a? Israel baa ka mid a. Yaa ka mid a? Faransiiskaa ka mid a. Yaa ka mid a? Imaaraadka. Wadamo badan baa ka mid a.
Hay.
In Soomaaliya la qabsado
Dowlado badan baa ku raacsan.
Kuwo badan baa ku raacsan. Haddii marka Soomaaliya, Xasan waa loo sheegay, haddii Soomaali ay nimankanu jaanis ka helaan oo cagta soo geliyaan, sidii looga kiciyaa way adkaan.
Way adkaanaysaa.
Wehee.
Way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa.
Hay.
Marka nimanya waxaa lagu yidhi qabyaaladan iyo waxaan aad kala qaybsantihiin iyo waxaan kala hee Kala daaya.
Kala daayin. Hay.
Halkaasina waa waxaa weeyaan waa dhanka Eritrea iyo dhaliilaha dowladda ay u soo jeedisay weeyaan. Laakiin iyadu waxay sheegtay gar iyo gurba wixii Etoobiya ay ku kala fakin lahayd iyo wixii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku taageeri lahayd inay intuba diyaar u tahay.
Eritrea dhahaysa.
Eritrea dhahaysa.
Hay.
Labada madaxweyne waa Turkiga iyo madaxweynihii kale ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Masaarida, way kulmeen. Waxay hoosta ka xariiqeen midnimada Soomaaliya iyo sovereignka Soomaaliya in la ilaaliyo, Inay muqadas tahay.
In muqadas tahay. Hay.
Waxaa laisla soo qaaday muddadii ay iskhilaafsanaayeen oo waxaa la yidhi 12 sano ku siman, muddo 12 sano ku siman tahay muddadii iskhilaafsanaayeen Iyo Masar.
Turkiga iyo Masar.
Muddada 12-ka sano ah awooddooda, maadaama dalal muslimiin yihiin, awooddooda ay kala qaybsanayd, waxba kala qaybsanaantii awooddooda waxba way u keeni wadaale.
Hay.
Marka warbal innaga oo hadda midaysan labadeenna dal, qadiyadahan dadka muslimiinta sida Gaza ama reer Falastiin, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waddankan la yidhaahdo Soomaaliya, maxaan ku dhahay, wadamo fara badan ee waddankan Lubnaan la yidhaahdo, Liibiya, aragtideenna intaan midayno aan ma garanaysa arrinta halka aan ka gala la yidhi.
Hay.
Aan hee Aan halkaa ka gala la yidhi.
Halkaa ka galno. Waan gartay.
Marka waxaad moodaa arrintaasina waa arrin waxay noqotay guuluhu mar hadday qorshahoodii iyo siyaasadoodii ay mideeyeen inay wax badan ka qaban karaan baad moodaa.
Hay.
Inkastoo warar kale ay sheegayaan inuu Turkigu leeyahay Soomaaliya ha gelin, Masaree Soomaaliya Ha gelin.
Masray. Ha gelin. Hay.
Arrintaasina waa arrin kolley Xogteeda la sheegayo.
Iyadoo xogteeda la sheegayo. Hay.
Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkan ma iska celin karaan? Soomaalidu way iska celin lahayd, wayna iska celin karaan, laakiin caqabado fara badan baa jira.
Waan gartay. Hay.
Caqabado fara badan ayaa jira.
Ayaa jira. Hay.
Nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa wax badan shaasheeyey.
Waan gartay.
Ayaa hee Ayaa wax badan haleeyey.
Wax badan haleeyay. Waan gartay.
Waa ninaan nasiib u leh inuu madaxweyne noqdo, laakiin hogaamiye aan ahayn.
Hogaamiye aan ahayn.
Hogaamiye, nin leader ah oo mustaqbalka ummadaasi waxa kaga imanaya iyo waxa uu ka tegaya iyo hadalka uu leeyahay nin u miisaaman ma aha. Waa nin aad aragto 24-ka saac ama diyaarad saaran ama haddii Eebbahay kuu samey ogol yahay dee hadalkiisuba dee afraad asbuuc walba wuxuu ka hadlaa masaajidku ka hadlaa, ee sidii nin madaxweyne ah, madaxweyne dala oo hadalkiisu rikoor garaysan yahay oo berri ka maalin hadallada qaarkood la soo saaray inuu yahay ma garanayo.
Waan gartay.
Etoobiya waxay qiimaysay dagaal hadday ku qaado dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xidhiidh inteleg baa ka dhexeeya. Waxaa la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud wax xidhiidha oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo wax kalsooni u hayaan inuusan jirin.
Inayna jirinba.
Inayna jirin.
Hay.
Wuxuu ahaa ninkii intii xilligii nidaamkii Cabdi Iley hawshu adkeyd intuu tegey cayda la soo istaagay buu ahaa.
Waan gartay.
Ninkii cayda la soo istaagay Ee TPLF qancinayay, ee madaxweynihii koowaad ee deegaanka intuu tago u xalaaleeyay Etoobiya inuu deegaankaasi leedahay buu ahaa.
TPLF qancinayay. Waan gartay.
Ninka haddana aflagaadada ugu faraha badan geystay ayuu ahaa.
Waan
Ee ku hayay injineereyda iyo qudhunleyda waa kii ku hayay wey. Marka horta madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaan jeedaa madaxweynaha Soomaaliya, deegaanka Soomaalida Weji uma yaallo, lagama jecla.
Weji ma yaallo. Hay.
Waayo nin wuxuu iska noqdayba dee sidii baalaleyda iska dhacdhacayuu noqday.
In hawaraac u noqday.
Nin iska waraac iska noqday.
Hay.
Taas horta waa taas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo liidharnimada Dalka Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalidu kuma qanacsanaa, mana rabaan.
Hay.
Mana hee?
Mana rabaan.
Mana rabaan. Waayo hadalladiisii hore gafka ahayd raaligelinna kama bixinin.
Hay.
Raaligelinna Kama bixinin.
weli kama bixin.
Waxa weeye wixiisiina de weliba iska walaaqanaya.
Hay.
Taasi waa qodob.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay oon rabaa inaan dul istaago, Itoobiyaanku taas way isku halaynaya, waxay leeyihiin wax badan uma yaallo Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsoon Meesha uma yaallo.
Meesha uma yaallo. Hay.
Soomaalidan kale ee ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama deegaanadan kalena weji uma yaallo. Intuu hadda intuu wajihi lahaa Etoobiya wajihi lahaa, Puntland buu lacaga fara badan ku bixinaya si uu kala qaybin lahaa.
Waan gartay.
Somaliland buu lacaga fara badan ku bixinaya si uu kala qaybin lahaa asxaabtooda.
Hay.
Marka Xasanku waa nin weli ummadda Soomaaliya inuu kala qaybiyo, inuu kala qaybiyo ay bahasha ay ka go-an tahay wey.
Hay. Waan gartay.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud Garo.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, magaalada Muqdisho maalin dhaweyto waxaa ka dhacay in xubno baarlamaanka ah oo Koonfur Galbeeda in ay Etoobiya taageereen.
Hay.
Etoobiya Inay taageereen.
inay taageereen. Hay.
Kafadda miiska aynu saaraynaa marka.
Hay.
Qolo walba waxay ku khaldan tahay.
Waan gartay.
Qoladaa 25-ka xubnood ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda in qarannimadii dalka Soomaaliya intay ku xadgudbaan ay Itoobiyaanka taageeraan oy dhahaan, ma garanaysaa, waabuu na siiyey iyo waabaan ku qaxnay iyo ay dhahaan, horta khalad weyn bay qarannimada dalka Soomaaliya ka galeen.
Waan gartay.
Qoladaas xildhibaanada ah ilaahayna u toobad keena, shacabka Soomaaliyeedna u toobad keenaan leenahay.
Waan gartay.
Oo ummadda Soomaaliyeedna ka raaligeliya.
Raaligeliya. Ay.
Qoladaasi Koonfur Galbeed wey.
Waan gartay.
Qoladan kale maxay ku khaldan yihiin?
Ay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna maxay ku khaldan yihiin?
Hay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu khaladaadkoodu ma yar.
Hay.
Soomaali inay sii kala geeyaan mooyaane isumana keenayaan.
Ma midaynayaan.
Ma midaynayaan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay ku khaldan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, baarlamaan baa meesha jira, golo sare oo waxaa jira, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya looga dambeeyo maamula.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaa garab socda oo deegaanada kale ayna lahayn golo duqayti ah oo aflagaadada iyo unukaale iyo Muqdisho waatan iyo dadka halalaaya oo garab socda baa jira.
Oo garab orday dowladda ka horeeya.
Haa.
Hay.
I dhegeyso, oon iyagu xishoonayn, oon isqabanaynin, oon madaxweynuhu aan qabanaynin, oo maxaan ku dhahay ummadda Soomaaliya ka xishoonaynin baa jira.
Hay. Hay. Waan gartay. Waan gartay.
Goladaasi Xaad nin la dhahaa ayaa horbooda sideedaba.
Yaa horkacay.
Yaa horkaca.
Hay.
Iyo odayaal kale oo ma garanaysaa iyagana beelaha Hawiye ayaa horkaca. Odayaashan waxa weeyaan barnaamijkii siyaasadda ee dowladnimada ayay lacaga ku qaataan.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala fogeynayana waa ayaga.
Hay.
Jubbaland odayaal horbooda oo u jawaaba maamulkii hadla ama dowladda federaalka u jawaaba male.
Waan gartay.
Puntland male.
Hay.
Puntland hee?
Male.
Male oo saa isugu xidhan.
Hay.
Somalilandta laftigeeda oday oday gaarkiisa u socda waad arkaysaa, oo ama beela aflagaadeynaya beelaha Samaroon oo kale ama ummadan kale aflagaadeyn waad arkaysaa, oo warbaahinta laga wareysanayo.
Hay. Hay. Laakiin af dowladeed kuma hadlo.
Laakiin odayaal isku xidhan oo maxaan ku dhahayay kontomeeye ah oo intay warbaahinta soo istaagaan, maxaan ku dhahay, isku xidhan oo laleeyahay beelaha, maxaan ku dhahay, Isaaq laleeyahay oo isku xidhan oo nooca dadka aflagaadeynaya ma laha.
Ma jiro.
Laakiin ma mid iska farday, maxaan ku dhahay, iska haldhaca waad arkaysaa.
Hay.
Puntland kadaalika iyadana ma arkaysid.
Waan gartay.
Puntland iyadana odayaal 25 ama 50 gaadhaya oo dowladdii federaalka u jawaabahaya ama wax aflagaadeynaya arki maysid.
Ma arkaysid. Hay. Waan gartay.
Laakiin waa suuragal aan arko Boqor Burhaan oo marmar ka hadlay, waa midnimada dalka Soomaaliya waa laga yaabaa inaad aragto.
Hay.
Oday kaloo meelaha ka hadlaya inaad aragto waa suuragal.
Waan gartay.
Laakiin qoladan reer koonfureedku isma qabtaan, islama yaabaan, isuma ma garanaysaa, Isuma ma hambeeyaan.
Waan gartay. Soo hambeeyaan. Hay.
Bal waxay ku khaldan yihiin baan kuu sheegi.
Hay.
Hadda maalowtii soo istaagay ayagoo kontomeeye ahay soo istaagay.
Hay. Hay.
Waxay dhaheen waa in xildhibaanada Koonfur Galbeed mushaarkana laga jaro, mushaarka sida iyagu bixiya, lana laayi dheh.
Hay. War ilahay oo kala geyn cad eh.
Waa in hee Waa in la laayaa la yidhi.
Allaayo. Hay.
Yaa dhahaya?
Odayaasha.
Odayaashii baa dhahaya.
Hay.
Odayaashana horta marka waxay ku khaldan yihiin dowladdan ay garab ordahayaan ee ay siyaasadda ka hadlahayaan Ee aad moodo dadkan meesha 4.5 baa lagu qaybsaday, waa magaalada Muqdisho. Xildhibaanadanu waxay ku matalaan deegaanadoodii ku matalaan. Canshuur haddii ay lacag qaadanayaanna, beesha caalamka lacagta bixisa. Lacagtii ugu faraha badnayd ee loogu talagalay deegaanada kalena Muqdishoay ku baxdaa, oo sidoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay wey. Wax lacagoo toodahoo la cuna ma jirta, iyagaa lacagta ummadda Soomaaliyeed cunaya, dowladnimadii dalka Soomaaliya. Shaqaalaha ugu faraha badan ama agaasimaha ha noqdo, iyagaa qaatay ee dowladnimada dalka Soomaaliya. Wax allaale wixii shaqaale dowladda ee ay lahaayeen ummaddu lahayd iyagaa wada qaatay.
Muqdisho qaadatay.
Musqushaa qaatay. One point intaas baa ku baxda oo beesha caalamka ugu talagasho, Muqdisho ku baxdaa. Markaasay maalin walba waxay la soo taagan yihiin canshuurtanadii baad qaataan, waa in iyo waxanagii baad cuntaan bay meesha la soo taagan yihiin. Horta dadku dad xishoonaya ma aha. Dadku dad hee Xishoonaya ma aha.
Xishoonaya ma aha.
Khaasatan odayaashan meesha ku jira ee dowladda hor ordahaya, dowladdii bay hor ordi.
Ayagaa ka horreeya.
Madaxweyne kale hadduu yimaado, filada ka soo baxa, caagaday qaadan iyo daasado.
Caloosha shaqaystayaal meesha ku urursaday.
Fiiri, daasada intay qaataan iyaga iyo haweenkooda yay dhihi maa filada ka soo baxa.
Waan gartay.
Waxna maamuli mahayaane, waxaan musuq iyo dowlad xumo iyo kala geyn ummad Soomaaliyeed ayna hayaanna ma jirto marka xaqiiqi laga hadlo.
Waan gartay.
Inta ay ku fiican yihiin weliba beelaha qaarkood weeyaan, weliba ka Galmuduge Amxaara nacaybka iyo haddii uun dalka uu cadow soo gala inay qoryaha qaataan unbay ku fiican yihiin. Laakiin maamul dowladeed iyo kala dambayn iyo system Soomaaliyeed iyo Soomaali heshiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo la walaaliyay haba ka yaabinba.
Uma asaasna.
Xaaraan bay ka tahay. Madaxweynahoodaan u aasaysnayn ee madaxweynaha dalka Soomaaliya uma aasaasna. Umaba ilaahayba uma samayninba. Odayaashoodana waa kuwan hadda ku haya, maxaan ku Koonfur Galbeed intii ay ka talin lahaayeen, fiiri, mid garh madow kuma jiro, waa wada 70 jir wey. Intay dhihi lahaayeen war qoladana way khaldameen, war qoladani ma garanaysaa Koonfur Galbeed madaxweynuhuna wuu khaldan yahay, war Koonfur Galbeed dalku waa naga dhexeeya, dalku waa naga dhexeeya. Walma adeerayaal, waxa weeyaan cadow idinkana aadin bixinayn annagana aanan bixinayn ayaynu wada leenahay. War seen ku wajahnaa, war dalka taladiisu way naga intay dhihi lahaayeen yay leeyihiin hala laayo.
Halalay.
Hala laayo.
Meesha laga saaro.
Ha laga saaro. Sideedaba marka waxa weeyaan, sideedaba marka dhibka jira waxaa weeye madaxweynuhu waa qalbi caruur.
Qalbi caruur.
Waa qalbi caruur. Dadkan garab ordahaye ee odayaasha ahee maxaa weeye magaxaynaya
Ku faraxsan yahay.
Maya, wuu ku qanacsan yahay, isagii ba hadda wax ka wadaba. Ma dhahayo war meeshan waa siyaasade, idinku beelo dhaqan baa tihiin, may beelo dhaqan baa tihiin, dadka Islii iyo qabaa'ilka waxaasa tihiine, ummadda meel ka fadhiisan dhihi sumahayo.
Shaqadiina Reer siyaasadeed soo fargelina.
Iyagiibaa isgarab ordahay. Iyagii yaa isgarab ordahay.
Ay isgarab ordayeen.
Sideedabana waxbaan kuu sheegaya, dhibka jira waxa weeye haddaad aragto dad isgarab yaaca oon odayaal lahayn, oon siyaasi lahayn, oo wax wax u sheega aan lahayn, uu sidii uu magaranaysaa isgarab yaaca haddaad aragto, haddii dad fiican ma aha sideedaba.
Dad fiican ma aha.
Dadku waxaa la rabaa inay odayaashooda iyo dhaqankooda iyo siyaasigoodu inay raabraab leeyihiin oo kala soocan yihiin, Inay kala dambeeyaan oo dad ma garanaysaa Qiyamkii iyo sharaftii iyo soomaalinimada wixii ilaaliya.
Kala dambeeyaan. Qolaba ay meel xisaaran tahay.
Xaad baa iska soo istaagi.
Waan gartay.
Farmaajo filada ha ka soo baxo, qoladan Muqdisho annagaa iskale, unukaa iskale, meesha la soo istaagi.
Waan gartay.
Waxaani fiir, waxaani gobnimo ma aha, ilaa runta la soo sheegaa fiicana mugtahay. Waxaani gobnimo ma aha.
Gobnimo ma waxaan.
Gobnimo ma aha. Dowladdii bay ka horeeyaan, meel walbay taagan yihiin, meel walba ayay taagan yihiin.
Ayay taagan
Koonfur Galbeed horta si fiican bay samaysay qoladan reer Koonfur Galbeedku. Koonfur Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi acdihi kulla dii xaqin xaqahu.
Sababteeda u qabteen.
Qof walba xaqiisa sii baa la yidhi, mogta. Qof walba xaq uu kugu leeyahay sii, qol walba gardaradeeda. Koonfur Galbeed way ku dhaliilan yihiin, waxay ku dhaliilan yihiin inay dhahaan Etoobiyaan naha ama Etoobiyaanu keenayna ama Etoobiya. War Etoobiya waa cadow ummadda Soomaaliyeed weeye. Adigana kuma jecla, qoladana ma jecla, Puntlandna ma jecla, bahashayana ma jecla, intay kala qaybisay hadhowna madaxa idinka wada garaacay. Taasi Koonfur Galbeed way ku khaldan tahay. Laakiin Koonfur Galbeed waxaa ka sii khaldan qoladan dowladnimada, in ay dowladnimo sida dalka loo dhiso ama dowladnimo loo dhiso Ilaahay uu ka habaar, way ka habaaran yihiinba. Dowlad in la dhiso way ka habaaran yihiin.
Waan gartay.
In dowlad la mideeyo oo ummadda Soomaaliyeed la mideeyo oo dowlad la dhiso way ka habaaran yihiinba koonfurtu, weliba kuwan hadda haya. Maxay ku filan yihiin? Musuq iyo annakaale iyo meeshan waxa weeyaan magaciisi iyo ummadooda kala geeyaan iyo ummadda maxaaraan bay ka tahay.
Waan gartay.
Ilaa dadka moogtay runta Soomaalida way is ogyihiin. Soomaalida way is ogyihiin. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay oo madaxa dowladda iyo qoladan usoo jeedinaya, war dadkan odayaashan dadka khariirahaya Soomaalida sii kala geynaya Horada dadka qabto, weliba qoladan maxaan Xasan Sheekh uu kasoo jeedo, ummadda ka fadhiista.
Dadka laga qabto.
Oo Xasan wuxuu khalday iyo wuxuu saxaba, isagu waa nin siyaasi oo dowladda iyo nidaamkii sharcibu ku joogaa. Laakiin idinka unu kaale Muqdishadaad meesha la soo istaagaysaa.
Ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
Bal u fiirso. Arrinkii ay ku taagnaayeen bay calaa raqmi anfi iyo waxay kaga bixiyeen raaligelin ka bixiyeen, naga raalli ahaada wixii aan
Waxay ku hadleen bay raaligelinayaan haddana.
Weligood Marka ma raaligelin baad weligeed yaad garab taagnaanaysaa?
Ma garanayaan markay hadlayaan.
Ma raaligelin bay weligood garab taagnaanayaan?
Waan gartay.
Waa wax horta lala yaabo, wax laga xishoodo.
Siyaasadii iyo afkii beeshay kala garanayaan.
Ma kala garanayaan. Ummaddan marka madaxweynuhu waxaan ugu baaqaynaa, kolley mid samayn uma eka inuu dadkan asaga horbooday inuu dhaho ummadda meel ka fadhiisto. Qolo walba odayaal way leeyihiin iyo qolo ganacsi way leeyihiin. Ummadda meel ka fadhiisto oo Koonfur Galbeedba odayaal way leeyihiin, dad u hadla way leeyihiin.